Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada waaweyn warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: maalintii saddexaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada deegaanka ee kasoo horjeeda maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Roome ee wadanka Talyaaniga. Maamulka Somaliland oo ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka tacsiyadeeyey dilkii loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan ka tirsan maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Uganda oo qeyb ka mid ah Qaramada Midoobey ka joojisay in ay gudaha wadankaasi ay galaan. Mar kale duurnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal. Qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee Hiiraanweyn ayaa soo daawateen. Markana u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale oo aada u xiiso badan. Aynu ku bilownay maalintii saddexaad magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka oo kasoo horjeeda maamulkaasi. Dagaalka ayaana sidoo kale xooggiisa waxa uu ka soconaya daafaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona qeybo ka mid ah magaalada weli laga maqlayo rasaas goosgoosa. Maamulka Somaliland ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay, iyagoona sidoo kale sheegay in ay la dagaalamayaan argagixiso soo weerartay fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada amniga maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda qeybo ka mid ah gobolka Sool ay argagixisan yihiin, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay hurinayaan colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiirka in maamulka Somaliland uu dadaalo kala duwan uu ku bixinayo sidii markaasi loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse dagaalo culus ay ka soconayaan halkaasi. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in had iyo jeer laga shaqeeyo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaana sidoo kale waxay kala helayaan gurmadyo kala duwan oo kala gaarayo, iyadoona dagaalka xooggiisa uu ka soconayo daafaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdo hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Roome ee wadanka Talyaaniga, waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Roome kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wadanka Talyaaniga. Waxaana sidoo kale booqasho rasmi ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu bilaabatay wadankaasi. Waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadanayaa madaxweynaha wadankaasi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, waxaana uu kala hadlayaa sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay inuu sii laba jibaaro xiriirka ay la leedahay beesha caalamka. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Allah u naxariistay xildhibaan Isaaq Maxamed Xasan oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaana sidoo kale xilli uu ka soo baxay masjid ku yaala magaalada Muqdisho salaadii maqrib waxaa markaasi kooxo hubeysan ay ku dileen banaanka masaajidka. Dilka xildhibaanka ayaana sidoo kale waxaa ka tacsiyadeeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay in ehelada iyo sidoo kale qaraabadii uu ka baxay xildhibaanka uu ugu tacsiyeynayo, sidoo kalena uu Alla uga baryayo inuu Jannatul Firdows uu ka waraabiyo. Toddobaadkii hore sidan oo kale ayaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada maamulka Galmudug waxaa loogu dilay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay fulinayaan kooxa hubeysan. Qodobadii gudaha warka kooban ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Dowladda Uganda ayaa waxa ay qeyb ka mid ah Qaramada Midoobay ee ka hor istaagtay inay kasii shaqeyso qeybo ka mid ah wadanka Uganda. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in markaasi hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey ee mamnuuc ay tahay inay kasii howlgasho halkaasi, iyadoona sidoo kale warqad u dirtay Qaramada Midoobey, iyadoona sidoo kale ku eedeysay inay soo faragelisay arrimaha la xiriira wadankeeda. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaana sidoo kale marar badan waxaa lagu eedeeyey gaboodfal la xiriiray jirdil iyo sidoo kale markaasi ku-xadgudub xuquuqda aadanaha uu ka geysta halkaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubno kale oo shacab ah oo ku sugan wadankaasi ayaana sidoo kale dhowr jeer oo hore waxay banaanbaxyo kala duwan ay ka dhigeen qeybo ka mid ah wadanka Uganda. Waxay madaxweynaha wadankaasi ay ku eedeeyeen inuu si sharci darra uu ku joogo wadanka Uganda, iyadoona markaasi hay-adaha xuquuqul insaanka ay dhowr jeer ay gudbiyeen tacadiyo kala duwan oo la xiriira xuquuqul insaanka oo ay dowladdu hogaaminayo madaxweyne Yoweri Museveni uu ka geystay wadankaasi.
Warkii koobnaa oo aad kala socoteen Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.